Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah guddiga loo xil saaray in ay warbixin ka diyaariyaan howlgalka ciidamada AMISOM ka jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka tirsan. Midowga Yurub oo dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya ka goostay. Ganacsatada qaadka dalka Kenya ee usoo dhoofin jiray Soomaaliya oo walaa xoogan xilligan muujinaya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idiin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin janalkeena Libaaxyada Geeska, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xirna wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan ay nagu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya eela xogaha wararkeen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad la xiriirta guddiga loo xilsaaray in ay dabagal ku sameeyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kana tirsan Golaha Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa wadahadal aalada fogaan aragga ah ee Zoomka waxa uu kula yeeshay ergeyga qiimeynta howlgalka Qaramada Midoobay ee la xidhiidha Rule of Law Sector in Somalia. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa carabka ku adkeeyey intii kulanka uu socday ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay hirgelinta barnaamijka la yidhaahdo STP, iyadoo oo si wanaagsan loogu jaan qaadayo dhammaan wasaaradaha ay quseyso arrintan. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa isla soo hadal qaadeen in ay qayb ka noqoto dib u dhiska awoodda hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ergeygan waxa uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah guddi dhowaan ka tirsan Midowga Afrika oo soo saaray warbixin aan laga fikirin qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay oo la xiriirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay daneyneyso in wixii la xidhiidha howlgalka dhinaca ammaanka ah iyo ciidamada la xiriiraba ay muhiim tahay in wasaaradda lagala soo xiriiro, islamarkaana aysan guddiyada qiimeynta ku sameynaya howlgallada ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalka guud ee sugidda iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya aan laga wareysan cid kale. Hadalka wasiirka ah ee u gudbiyey Qaramada Midoobey waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan guddiga madaxa bannaan ee Midowga Afrika ay shaaca ka qaadeen warbixin taas oo ay u muuqatay mid ay ku sumcad dilayaan ama ay ku foolxumeynayaan dadaalada dib u dhiska hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Midooda Yurubna waxa ay dhammaan ka goosteen mushaaraadkii ay ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ay siin jireen. Midowga Yurub iyo howlgalayaashooda caalamiga ah ayaa waxa ay kala bardhimeen miisaaniyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Soomaaliya, kadib markii ay si qarsoodi ah ay uga baxeen askar Kenyaan ah. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay in baarlamaanka Isniintii in Kenya ay ka heleen 4.5 milyan oo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM muddadii 12-ka bilood ilaa iyo Juun 2019-ka, marka loo eego bartilmaameedkii ahaa 8.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhimitaanka ayaa la xidhiirta ka qeyb bixitaanka ciidamada Kenya oo loo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii si ay uga difaacaan dowladda ay taageerto beesha caalamka ah weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan. Baarlamaanka Kenya ayaa baaray sababta Kenya ay lacag yar ay uga hesho ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya marka loo eego miisaaniyadda. Lacagta la helay waxa ay ku salaysneed tirada ciidamada dhabta ah ee la keenay Soomaaliya bishii Luulyo 2018-kii. Tirada ciidamada ayaa markii dambe la dhimay. Sidaasna waxaa ku waramay xogayaha maaliyadda ah ee dalka Kenya, isagoona sheegay ama shaaca ka qaaday tirada dhabta ah ee ciidamada AMISOM qeybta ka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Kenya u dhashay.
28-ka dal ee Midowga Yurub oo ah kan ugu dhaqaalaha ku bixiya ama ugu dhaqaalaha badan ee AMISOM oo loo maro xarunta nabadda ee Afrika ayaa taageeraysa barnaamijka iyo howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu maalgeliyey gunooyinka ciidamada AMISOM iyo booliiska, mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, qarashaadka ku baxa howlaha xafiisyadooda iyo kuwo kale. Xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay taageero dhanka saadka ah siisaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga qaranka ee Soomaaliya inta ay socdaan howlgallada wadajirka ah ee ay Shabaab uga saarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Ganacsatada qaadka Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliyana waxaa imikan soo wajahay walaac xoogan. Ganacsatada qaadka Mirowga la yidhaahdo ee kasoo go-a beeraha gobolka Meru ee dalka Kenya waxa ay codsadeen golaha wasiirada dalkaasi in wasaaradaha dowladdu ay khuseyso ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta suuqyadii Soomaaliya. Ganacsatada ayaa sheegay in beeraleydu aysan hal suuq oo muhiim ah ku lahayn dalagyada ka baxa dalka Kenya. Markii Soomaaliya ay dib u furtay xuduudaheeda safarka caalamiga ah, dowladda ayaa ogolaatay soo gelitaanka dalagyada kale iyadoo laga reebay miraha, ayaa lagu yiri codsiga. Codsiga waxaa soo bandhigay xildhibaanka laga soo doorto koonfurta dalkaasi ee Kenya ee qeybta ka ah gobolada uu ka baxo qaadka Meruga ah. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in wasaaradda beeraha, sida ku cad qeybta sideedaad ee xeerka dalaga ah, ay mas-uul ka tahay in suuq ay ka hesho dalageeda, islamarkaana dalagyadan ay soo saaraan beeraleyda dalkaasi la iibgeeyo. Bishii May ganacsatadu waxa ay ka codsadeen dowladda in ay xaliso khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen xiriirka ama khilaafka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee go-ay. Bishii lasoo dhaafay Kenya waxa ay xayiraadii ka qaaday duulimaadyadii tooska ahaa ee imaan jiray Soomaaliya kadib markii lasoo afjaray khilaafka labada dowladood, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iminkan aysan qaadin tallaabo la xiriirta in dib loo fasaxay qaadkii Mirowga ka imaan jiray gudaha dalka Kenya oo ganacsatada dalkaas malaayiin dollar ay ka heli jireen. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeskana waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha ee qadarinta naga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.